Maalin wanaagsan, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, kuna soo dhawaada wararka Somali Cable. Qodobadan idiin haynana waxa ay kala yihiin: madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka ka jira inaysan dooneynin in Soomaaliya ay ahaato hal mid, islamarkaasina dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si weyn kaga soo horjeedaan. Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa ka dhawaajiyey xilli uu warbaahinta la hadlayay in golaha iskaashiga ay u muuqato kuwa sii dhammaanaya, maadaama buu yiri ay ka baxeen xubno badan oo ka mida maamulada sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ay ku soo hareen saddex maamul oo kale ah Galmudug, Puntland iyo Jubbaland.
Maanay qolooyinkan iminka hadhaadiga baan odhan karaa, moogta qolooyinkan kasoo haray, because raggii qaar waa isgarteen. Waare waan ugu mahad celinayaa, yani waan u hambalyeynayaa isaga iyo dowladdiisa. Shariifkii meesha wuu ka baxay. Marka hadhaadi baan odhan karaa hadda yaa kusoo haray meesha. Armaan hadhaadigu wax kale ay doonayeen in Soomaaliya heshiisaba aanay diyaar u ahayn, anigoo runtii ku qanacsan, laakiin xilligii ay waxaan bilaabeen iyo maanta waktigu waa kala jaad. Geeska Afrikana waan waan iyo diilo iyo wanaag baa ka muuqda. Anigu waxaan qabaa waa fakar wanaagsan, laakiin fakar ujeedadiisa qoladani u qurqursan tahay maaha. Qoladan hadhaadiga aan odhan karo wax kalay doonayaan, waxa kalay doonayaan dee anigu ma odhan karo, haddeer idinkama sheegi karo, ma odhanayo waxa waxaasay doonayaan, laakiin waa nin xaaskaaga doonaya gabadhaada kuma qanco. Nin baan rabaa inaan kusoo koobo hawsha iyada.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay maxaabiis dhowaan laga keenay dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala oo ay ku xirnaayeen tan iyo sanadii 2014-kii. Sii deynta maxaabiistan oo gaaraysa ilaa iyo lix ruux ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan safar booqasho ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagay dalka Uganda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa warbaahinta ugu warbixiyey maxaabiista la keenay.
Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya shaqo dheer qabatay kadib iyo qorshayaasheedii ahaa sii deynta maxaabiista ku xiran wadamada ka baxsan Soomaaliya ayaa maanta waxaa la soo daayey oo dadaal dheer kadib loo galay, maanta lasoo daayey lix ka mid ah maxaabiis xilli dheer ku xirnayd waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Maxaabiistan oo la qabtay 13-kii Sebtembar 2014-ka. Marka waad garan kartaan, maanta waxay u buuxsantay 4 sano iyo 3 bil ayaa u buuxsantay. Ismalihii dadaal la reebtay ma jirin. Laga soo bilaabo xilligaas ilaa maanta cid kasta oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed way ka shaqaynaysay. Mahad ha ka gaarto dowladda oo hawshan u istaagtay, xukuumadda iskugu taxallujisay shaqadan, madaxweynaha oo safar meesha ku tegey, safarro ku tegey oo aad iyo aad si shaksi ah iskaga xilsaaray hawshan, iyo dhammaan xukuumadda oo isku duuban ayaa hawshan u istaagay. Maanta ayay soo istaageen, Ilaahay uu ku soo celiyey waddankoodii. Ilaahay ayaana mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa, si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii u istaagay, jaaliyadda degan Uganda, safaaraddeena Uganda ee mas-uuliyiinta ka shaqeyso. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xukuumadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku duuban, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shaqo aad iyo aad culus ka qabtay shaqadan, hawshan sii deynta iyo furdaaminta dhalinyaradan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo in dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ku daadsanay, ku dayacnayd banaanka, waddanka dib loogu soo celiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid walba oo isku taxallujisay hawshan. Aniga iyo xeer ilaaliyaha iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka ugu tagnay maanta, kusoo dhaweynay. Ma malayn kartid qiradooda iyo siday ugu faraxsan yihiin waddankooda inay wax oga qabtaan, horumarka oga qeyb qaataan. Aad bay ugu farxeen. Maanta lix bay ahaayeen, lix muwaadin bay ahaayeen. Marka hore numberkii la qabtay oo la qabtay 20 bay gaarayeen, laakiin intii kale waxaa weeye waa lasii daayey. Waxaa ugu darnayd dhalinyaradan oo xilli dheer xirnaa, 4 sano xirnaa, iyo muddada hadda aan sheegayo 3da bil ah.
8 bay ahaayeen, 6 baa la soo daayey oo waddanka maanta dib ugu soo laabtay, labada kalena dowladdu waa ku howlan tahay sidii loo soo dayn lahaa. Intaasay ahaayeen tiradooda.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay caasimadda Soomaaliya. Bal markaana wararka kale haddii aynu eegno, xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah gudoomiyaha guddiga howlaha guud iyo gaadiidka ee baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in guddoonka golaha shacabka aysan kala diri karin guddiga maaliyadda oo dhowaan warqad ka soo baxday guddoonka baarlamaanka lagu kala diray. Xildhibaanka ayaa sheegay inuusan dastuurku awood u siinaynin guddoonka inay kala diraan guddi ka mida guddiyada golaha shacabka.
Waad mahadsantahay dadka daawadayaasha iyo idinkaba waan idin salaamaya. Go'aankii guddoonka baarlamanka qeyb ka mida guddoonka hadda jooga oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay ku gaareen in la kala diro guddiga maaliyadda sharci daruhaa kuma salaysnayn wax sharciga. Qodobadii ay soo qaateen dhammaantoodna ma jira mid tilmaamaya halka ay ka keeneen awoodda ay ku kala dirayaan guddi ka mida guddiyada golaha shacabka.
Waa gartay, waan u tagi doonaa qodobada, laakiin guddoonka golaha shacabka xaq ma u leeyihiin, dastuurkuse awood ma uu siinayaa inay kala diri karaan guddi ka mida guddiyada baarlamaanka?
Maya, dastuurkuna xaq u siin maayo, xeer hoosaadka lagu dhaqo golaha shacabkuna xaq u siin maayo inay kala diraan guddi la doortay oo doorasho ku yimi sida ay iyaguba doorasho ugu yimaadeen. Horta laba arrimood baa muhiima in la fahmo. Horta baarlamanku waa kala aragti, lamana rajayn karo in baarlamanka iyo guddiyada mid ka midba ay shay isku raacaan oo dhammaantood ay isku aragti ka noqdaan. Dabcan guddi kastaa wuu isku khilaafaya aragtiyaha, laakiin aragtiyuhu waxay leeyihin nidaam lagu kala baxo oo nidaamkaana waxaa si faahfaahsan oo cad uu ugu qoran yahay xeer hoosaadka golaha shacabka. Midda labaad ee u baahan in la fahmo waxa weeye khilaafka taagan ee ismarwaaga ah ee labada dhinac ee guddiga maaliyaddu ka kooban yahay waa mid dibadda laga soo waariday oo gacan ku rimisa oo ay xukuumaddu mas'uul ka tahay. Dhaqdhaqaaqyadii habeenkii ka horreeyey, habeenkii 23-ka ee maalintii Sabtida ka horreeyey oo bisha 24 ahayd oo ay dhacday foolxumadii ka dhacday golaha baarlamanka iyo sidii loo maamulay aynu wada ogeyn. Habeenkaa ayaa laga shaqeeyey oo si aada looga shaqeeyey, xukuumadduna ay faraha si aada ugula jirtay in guddigaasi warbixinta uu soo gudbiyey ee sida sharciga ah looga qabtay. Shirguddoonka hadda ka cabanaya in ay tahay warbixintu nidaamkii loo maray ama habraacii loo maray uu sharci darre yahay. Shirguddoonka hadda ka cabanaya waa kii qabtay markaa warbixinta. Marka wuxuu ahaa khilaafku mid habeenkii la abaabulay iyadoo lala kaashanayo shirguddoonka hadda jooga oo loo adeegsaday in khilaafka la abuuray. Khilaaf jiray ma jirin. Guddigu annagu intaan ka war hayno heshiis bay ku ahaayeen in la keeno warbixinta oo lagu codsaday qaraar baarlaman oo 14-kii ka dhacay golaha shacabka. Eedahaasi kuwa jira weeye waxa ay xildhibaanadaasi soo gudbiyeen. Anigu waan la qabaa in lagu tagrifalay awooddii golaha shacabka uu lahaa oo in yar oo ka mid oo shirguddoonka ahi ay afduubtay habraac iyo nidaamkii loo mari jiray maamulka doodaha shirguddoonka. Maalintii dhaweyd sida aynu wada ogsoonahay waxaa dhacday in la diiday in warbixintii guddoonku markii hore ogolaaday in loo dhiibo oo ay soo marto habraacii rasmiga ahaa, in la diiday in la akhriyo oo laga akhriyo golaha hortiisa, misna taa beddelkeedii wasiiradii loo yeedhay oo ay ka difaaceen eedo ku qornaa ama xogo ku jiray warbixintii in la yidhi iska difaaca. Marka waxaan fahmi la'nahay oo noo suurogeli weyday inaan fahno xikmadda ka dambaysa in warbixintiina la diido, xogihii warbixinta ku jirayna wasiiradii loo ogolaado inay iska difaacaan eedihii halkaa ku jiray. Waxaan u fahmay in wax la qarinayo oo la dambabasayo oo ummadda Soomaaliyeed la rabo in laga qariyo xaqaa'iqa jiga iyo goldaloolooyinka maaliyadeed xukuumaddu hadda sida ay wax u maamusho ka muuqda. Xukuumaddu sababaha ugu waaweyn ee ay golaha baarlamaanka labada aqalba ay inta badan u carqaladaysaa waxa weeye iyada oo ka fakanaysa oo aan rabin in lala xisaabtamo. In badan xukuumadda uu ra'iisul wasaare Khayre uu madaxda ka yahay, Farmaajona uu madaxweynaha ka yahay, waxay ku soo celceliyaan oo ay ku celcelin jireen bilowgii markii xukunka ay qabteen in isla xisaabtanku uu kaalin muhiima kaga jigo aragtiyahooda iyo sida ay rabaan inay dalka u maamulaan, laakiin habdhaqankoodu wuxuu muujinayaa arrintaa cagsigeeda Oo ah inaanay ogolayn inay baarlamaanka hor yimaadaan. Waa ra'iisul, ma jirin ra'iisul wasaare xukunka muddada intaa Xasan Cali Khayre hayay oo aan baarlamaanka hor iman oo aan ka jawaabin waxyaalaha ay u baahan yihiin xildhibaanadu in looga jawaabo.
Adiga hadda maxaa ku cadaynaysaa in xukuumaddu aysan ogoleyn in lala xisaabtamo?
Waxaan ku caddaynayaa oo uguba dambeeyeyba ra'iisul wasaaraha maalintii dhaweyd ee doodaha amniga ay socdeen, waxaanu dalbanay oo aanu dalab qaraar baarlamaan aanu ku dhiibnay, codsi baarlamaan oo soo jeedin baarlamaan, in ra'iisul wasaaruhu na hor yimaado oo waxyaalihii aanu ku bidhaaminay amni darrada dalka ka jirta iyo meelaha ay ka wiiqmayso iyo sida wax looga qaban karo in su'aalaha uu nooga jawaabo, baarlamaanka hor yimaado. Laakiin wuu hor istaagay marka oo ma imaanin. Waynu ognay ilaa hadda baarlamaankii uma imaanin. Marka waad garan kartaa marka ra'iisul wasaarihii uu ka warwareegayay inuu baarlamaanka hor yimaado uu su'aale ka jawaabo, waad garan kartaa cilada ah in la carqaladeeyo oo la curyaamiyo howlaha iyo habsami socodka howlaha baarlamaanka meesha ay ka imanayso.
Dagaalyahanada ka dagaalama Soomaaliya ee Al-Shabaab ayaa sii daayay laba ruux oo Kenyaan ah, kuwaasi oo ay kasoo afduubeen bishii November 22-keedii tuulo hoos tagta degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Maxamed Bariiki, ayaa xaqiijiyey sii deyntan labada ruux oo xoolo dhaqato ahaa, isla markaasina waxa uu sheegay in ay ku timid kadib wadahadallo dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale beesha ay kasoo jeedaan dadkaasi xoolo dhaqatada ah ee la afduubay. Gudoomiye Bariiki ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in beeralaydu ay si nabadgelyo ah kusoo galeen degmada Qorof Karuur, isagoona xusay in xukuumaddu ay adkeysay ammaanka magaalooyinka xuduudaha ah si looga hortago, buu yiri, sohdinta xuduudaha in ay Al-Shabaab kasoo galaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay ka dambeysay afduubka labadan ruux ee beeralayda ahaa kadib markii ay diideen inay bixiyaan zakawaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kula kulmay danjiraha dalka Mareykanka ee Soomaaliya, Master Yamamoto, iyo madaxa USAID, Master Jeffrey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Master Yamamoto la wadaagay horumarada kala duwan ee caasimaddu ay gaartay iyo dadaalada dib u dejinta barakacayaasha. Sidoo kaleenta danjiraha ayaa dhankiisa ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir qorshayaasha horumarineed iyo weliba xaqiijinta hiigsiga ay markaasi leeyihiin. Waxa uuna sheegay Master Yamamoto in ay ka go'an tahay in kaalintooda ay ka geystaan horumarka ammaanka iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa safar shaqo ku jooga dalka Kenya, halkaas oo uu markaasi kulamo ku saabsan dardargelinta barnaamijyada horumarinta caasimadda kula yeelanayo madaxda iyo mas'uuliyiinta beesha caalamka iyo danjiraha dalalka saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararkeenu isla soo gaarnay. Kahor inta aanan ka bixin, bal aynu eegno wararka kale ee caalamka ee ku jira wararkeena maanta. Doorashadii madaxtinimada ee dalka Georgia ayaa waxaa ku guuleysatay haweeneyda lagu magacaabo Mr Salome, waxayna sidaasi ku noqotay qofkii ugu horreeyey oo haween ah kuna fadhiisto kursiga madaxtinimada ee dalkaasi Georgia. Waxay heshay codad dhan 59% diblomaasiyadan hore ee Faransiiska ku dhalatay, halka Master Jirical oo ay markaasi loolamayeenna uu helay codad dhan 40%. Xisbiga talada haya ee Georgian Dream ayay ka heshay taageero, halka Master Jirical oo la tartamayeyna uu u sharaxnaa xisbiga mucaaradka. Dhowaan waxaa dalkaasi ka dhaqangalaya dastuur cusub, doorka madaxweynaha ayaana inta badan noqon doona mid maamuus. Master Salome ayaa qabta in lasu miisaamo xiriirka uu dalka Georgia la leeyahay dalalka Ruushka iyo weliba reer galbeedka.